وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kitaabka horta waxaa la yidhahdaa Usuulu Sita, lixda asal. Usuusha islaamkana lix waa ka badan yihiin, laakiin yacni isaga sheekha qoray wuxuu u arkay in lixdan ay yihiin lix aada muhiim u ah, saasuu marka usoo doortay, laakiin usuusha islaamka waa ka badan yihiin inta. Waana ogsoon tihiin xadiidkii Jibriil 12 mas'alo ayuu ka hadlay isaguba, arkaanuliimaan oo lix ah iyo arkaanulislaam oo shan ah iyo alixsaan, 12 waa. Marka kan waa lix asal oo maaragtay uun muhiim ah, waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka mualifkan waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raxmat ullah caleyh. Wuxuu yidhi: min acjabi, bismi illahi araxmaan araxiim, min acjabi alcujaab wa akbar alaayaati addaalati cala qudrati almalik alghallaab sittatu usuulin bayanaha Allahu tacaala bayaanan waadixa lilcawaam fowqa ma yadunu aldaanuun. Uma bacda hada galita fiiha kasiiru min adkiyaa'i alcaalam wa cuqalaa'i bani aadam ilaa aqal alqaliil ama aqal alqaliil. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa aada loola yaabaa min cajab alcujaab, waa masalada ay dadka qaar ka yidhahdaan yaabka yaabkiisa. Waxyaalaha aada iyo aada loola yaabo waxaa ka mid ah iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tusinaya qudrada boqorka ka adag khalqigiisa, almalik alghallaab. Boqorka ka adag khalqigiisana waxaa weeyaan de waa Allah subxaanahu wa tacaala, waana boqor, waana ka adag yahay khalqigiisa, oo wuxuu doon u sameeyaa, yafcalu maa yashaa. Soo ma garanaysa? Yafcalu maa yashaa, wuxuu doono ayuu sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax haba yaraatee ka xukunkiisa ka daba tegi karaana ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa aada loola yaabaa oo cajaa'ib ah, isla mar ahaantaana ah aayadaha kuwa ugu waaweyn, akbar alaayaat addaalati calaa qudrati malik alghallaab, oo tusinaysa yacni awoodda boqorka ka adag khalqigiisa. Soo ma garanaysa? Sitatu usuulin, lix asal oo bayanahaa Allahu subxaanahu wa tacaala, lix asal oo Ilaahay uu caddeeyey bayaanan waadixan, caddayn yacni weyn oo cad aada isaga ah. Soo ma garanaysa? Ayib, lixdaa asal wuxuu leeyahay waxay u caddahay caamada, maxaa yeelay waxna waxay u caddahay culimada oo haddii shaqay u baahan tahay iyo maarata, laakiin waxaa jira shay caamada isaga cad. Marka shayga noocaas oo kaleenta ah marka in jaahil laga noqdo ma aha. Waa shay culamada iska dhaafee caamaduna xataa ay garan karta buu leeyahay, hadday Qur-aanka akriyaan oo carabigiisana ay gartaan. Innaga haddee waxaa weeyaan ma nihin carab oo haddee sheegatadaasuna Soomaalida iska sheegtaan waa garat soo maha, laakiin afkeenu carabi ma. Marka waxay u baahan inay bartaan bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan ogaanay Soomaalida oo dadka aan carab afkooda uusan carabiga ahayn, Oo markay bartaan carabigana durbana baran kara, aadna u fahmi kara. Iyagana waa ictiraafeen masaladaas, iyagana waa ictiraafeen. Markii jaamacadaha dhigan jiray ayay ka ogaadeen masaladaas. Waxaana la ogaaday qofka Soomaaliga haddii uu tago dhul Carbeed, wax yar kabacdi af Carabiga si fiican buu ugu hadlahaya, baynamaa qowmiyadaha kale haddii ay tagaan oo 20 sano joogaan aada uma yaqaan, aada uma bartaan. Marka waxoogaan waxaa ku jira calaaqaad inuu leeyahay baa meesha ka muuqata. Marka yani Carabiga iyo Soomaaliga inay calaaqaad xoogla leeyihiin ayaa meesha ka muuqata. Ayib, haddii aan Carab nahayn, haddi waa in Carabiga la bartaa. Marka dhaqankii hore ee Carabtana oo Islaamku uu markii dambena hagaajiyeyna waa in dib loogu noqda, oo ay ka mid tahay sidqu lxadiid, xusnu ljiwaar, akhlaaqdii wanaagsanayd ee hore. Dadka Carabta hadda jooga waa dad cajamta ku ta'asuray ama gaalo ama keyrkood. Marka Carab dee waxay un ka yihiin afka, laakiin dhaqankii Carbeed waa guuray nimanyaho, soo ma garanaysa? Marka Ilaahay soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Kelimad waxaa jirta aan beri ku idhi niman Carab ah: khayru lcajam man tacarab. Ninka cajamta ah, dadka cajamta waxaa ugu khayr badan ninkii Carab noqda. Carabtan ujeedana waa Carabtii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, raggii macnaha lahaa wey, soo ma garanaysa? Dadkan sigaarka cabahaya meelaha ordahaya ee garhka xirtay ma aha. Wa khayru wa sharu lcarab man tacajam. Carabtana waxaa ugu liita, ugu xun qof cajami iska dhiga oo Carabiga ka xishoonaya oo dhaqankii Carabta ka xishoonaya, soo ma garanaysa? Kaasaa ugu liita Carab, kaasaa ugu liita. Oo dadkiis sideedaba qofka hadduu ka xishoodo wixii uu ahaa waa mushkilo. Ayib, marka caamadaa garanaysa buu leeyahay. Maxay tahay marka? Fawqa maa yadunnu daanuun, yacni dadka wax malaynhaya in ka badan. Uma bacda hada galita fiiha kasiiru min adkiya alcaalam. Dadkii ugu caqli badnaa adduunyada ayaa ku gafay buuri, cuqalaa bani aadam, ilaa aqal qaliil, wax yar mooyaane. Lixdan asal marka waxaa ugu horreeya alaslu alawal, ikhlaasu addiin lilah. Horta bal qabso oo asalkood waxa weeyaan diintan Ilaahay in loo saafi gareeyo, ikhlaasu ddiin lilah. Addiinna hadda meesha waxay ugu jirtaa macnaha cibaadada in la saafigareeyo oo la iyada oo saafi ah Ilaahay loo guto, cid kalena aan laga siinin cibaadadiisa. Ikhlaasu ddiin lilahi tacaala waxdahu, keligii, laa shariika lah, wax shariigana haba yaraatee aan maciisa uusan ahaanin, uusan u sugnaanin. Bimacnaa waxaa loo jeedaa un ikhlaaska an yaqsida almar'u bicibaadatihi altaqaruba ila Allahi tacaala waltawasul ila daari karaamatih. Maxaa looga jeedaa ikhlaaska? Waxaa looga jeedaa qofku inuu ula qasdo cibaadadiisa inuu Alla ugu dhowaado iyo inuu ku gaadho jannadii, daaru karaamati. Waxaa la jeeda jannada. War maxaad u cibaadaysataa? Maxaad u tukataa? Maxaad u soontaa? Maxaad ya waxaan raba Ilahay inaan u dhowaado, soma garanaysa, oo jannadii galo wey. Marka horta yacni ikhlaaska la sheegayo kaas weeyaan. Waxaa kale oo asalkan uu sheegayaa wa bayaanu didihi alladii huwa ashirku billah, iyo in la caddeeyo waxa ikhlaaska ka soo horjeeda oo ah in Ilaahay loo shariig yeelo oo lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Soo ma garanaysa? Meesha waxaa ka muuqata marka laba mas'alo. Mid waxaa weeyaan in cibaadadii Ilaahay loo muxuu ahaa loo saafigareeyo iyo in shirki la iska ilaaliyo.
Shirki in la iska ilaaliyo oo macnaha cibaadadaada aan cid kaleento waxba aadan ka siinin, waa inaad bakiil ku noqotaa masaladaas, laakiin Ilaahay aad u daysa subxaanahu wa tacaala, cid kale ha caabudin. Waxaa u daliila Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Aayaddaas waxay ku jirtaa suurata Ancaam ayay ku jirtaa aakhirkeeda. Oo Alla wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga. Marka salaaddii iyo nusugii ayaa la isku daray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayaddii ku jirtay suuratu Alkawthar oo Ilaahay yidhi: fasalli lirabbika wanxar, gowrac, tuko oo gowrac. Soma garanaysa? Marka ogow oo gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadada. Marka halkanna saasoo kale wey, aayadaha waa isku fasira. Ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo waxa aan gowracahayo, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridayda, waxaan ku dhimanhayo iyo waxa aan ku noolaanhayo labadaba lilaah, Allah iskale, rabbi alcaalamiin. Marka salaada si aadan sida aadan salaadaada cid kale aadan ula jeedsanaynin, gowracana cid kaleenta ha ula jeedsanin. Waxay ku tusinaysaa marka dadka qaarkii oo laga yaabo mararka qaarkood inay yidhahdaan wankaan wankii Sheekh hebel weeye iyo masaladaas masalo saxa ma aha, iska ilaaliya. Wa wanka Allah iskale subxana wa tacaala, dhiigiisana lama daadin karo ila lilah, Alla mooye subxaana wa tacaala. Marka waxaa masalada haddaan waxoogaa aan waadixino gowraca inuu cibaado yahay, maxaa horta neefkan yaa abuuray? Alla abuuray. Waxaa loo abuuray inaad ku intifaacdo, laakiin waxyaalaha Ilaahay lagu caabudu ka mid yahay gowriciisa. Marna gowriciisa waa iska xalaal oo haddee carruurtaad u gowracaysa, bismi illah oranaysa, ad u gowracaysa, waa gara soo ma. Mar waxaa ku imanaya muxuu ahaa marti ood u gowracaysa. Marna Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo sida udxiyada oo kale, udxiyada oo kale wey, soo ma garanaysa? Marka wax u eg udxiyadaas oo kale, ila udxiyada sanad baa la gowracaa soo maha, Ilahay baa lagu dhawaada subxaana wa tacaala. Wax u eg in la sameeyo lama rabo, oo ay kamid tahay maalan sida dadka qaarkiis ay u yidhahdaan sanadkiiba mar baan xusaynaa Sheekh fulaan oo kale, oo haddii la xusi waayana dadko dhan way baqahayaan, waxay leeyihin roob iman mahayo oo balaaya dhacday oo waalidka lama xusin oo xasa kuleeyahay. Waa gara soo maha? Maya, saas lama rabo. Haddaad isku xidho wixii Ilaahay ku siin jiray iyo gowraca aad u gowracaysa awowga, waa khatar wey. La irtibaata bayna hada wa hada, soo ma garanaysa? Irtibaad ka dhexeeya ma jiraan. Yani waxay noqonaysaa marka yani an tataqaraba ilaa bi hadihi dabiixa ilaa jaddik, inaad awowga aad ugu dhawaato, markaasay wax kugaranaya si Ilahay noogu baryo. Laakin laabudda an tataqaraba bi hadihi dabiixa ish ila hada aljad. La masala saxa maaha, soo ma garanaysa? Haddee dabaa'ix kale waxaa iska jira iyagana bidca ah oo culimadu ay sheegtay, sida Imaam Shaafici raxmatullah caleyh kitaabadiisa, kitaabkiisa la yihahdo Um iyo keyrkiiba, culimadii kale Shaaficiya ka dambeysay ay odhan jireen qofka markuu dhinto oo kale tacsiyada dadka markay meel isugu yimaadaan ee markaa dadkii wax loo gowracayo oo wax cunto la siinhayo oo taasna lama ogolaya fahamtay, laakiin xaaraan wey maaha macnaheedu. Laakiin sideedaba ayaa waxaa loo diidahayaa in la fadhiistaba gurigii. Hadda guryihii markii laga dhinto carruurtii iyo dumarkii meel ay fadhiistaan ba heli mahayaan. Halkaasay raggii fadhiyaan baa lagu dhihi, halkaasna dumarkii baa fadhiya, carruurtiina meelahaasay meereysanayaan. Lidalika Imaam Shaafici kitaabkiisa waxaa ku qoran inuu yidhi: wa akrah alma'aatim. Ma'tamkana waxaa la yidhahdaa meesha lagu dhinto oo lagu ururo, shaah lagu cabo oo maanta hore muxuu lagu baroordiiqo, oo lama ogola masaladaas. Sideedaba in la fadhiisto oo reerku intay meel isugu tagaan Dadkuna ay ugu yimaadaan, ay u tacsiiyeyaan. Masaladaasi waa mas'alo aan diintu aysan qabin. Waxaa kugu filan inaad ku aragto dukaanka oo tidhaahdo: "Acdam Allahu ajrak wagafara limayitik wa akhlafa calayk," hadduu muslim yahay. Hadduu gaal yahayna, "Acdam Allahu ajrak," oo ninkana muslim yahay, adu maarata muxuu u tacsiyenayso, wa akhlafa calayk bas, wakafara limayitik la dhihi maayo, sababto waa gaal, sooma ma garanaysid. Laakiin waxaad oranaysaa: adiga ajriga Allaha weyneeyo, bedelna Allaha ku siiyo. Ila ninku kolley walaalkaa buu ahaayo, gaalba ha ahaadee, xun baa kaga soo geli jiray nacfiya, soo maha? Bedel khayr qaba Allaha ku siiyo adiga, laakiin dembigiisa Allaha dhaafo odhan maysa. Hadduu ninkii aad u tacsiyeynaysaa uu gaal yahay, ninka ka dhintayna uu muslim yahayna, waxaad odhanaysaa "Acdam Allahu ajarka" dhihi maysid, ila waa gaal, Ilahi wax ka aqbali maaye. Waxaad odhanaysaa: "Gafara Allahu limayitik," kii kaa dhintay Allah u dambi dhaafo, wa akhlafa calayk, badel khayr qaba Allah ku siiyo. Laakiin dhihi maysid "Acdam Allahu ajrak," sababtoo Ilahay waxba ka aqbali maayo. Xataa hadduu khayr sameeyo, waxba ka aqbali maayo Ilahi subxana wa tacala. Fahimtum ya ikhwaan? Hadduu gaal ahaa marka, gaal aad daris ahaydeen baa gaal ka dhintay, sidaad ugu tacsiyeyn? "Acdam Allahu ajraka," go, "wagafara limayitika," go, maxaa soo hadhay? Wa akhlafa calayk. "Akhlaf Allah calayk, akhlaf Allah calayk" baad odhanaysa, laakiin ha loo dambi dhaafana dhihi maysid, "Acdam Allah ajraka" dhihi maysid. Waxaa kaloo ka mid a masalan meelaha lagu tacsiyeeyo qabrigii dee inaad tagta baa loo baahan yahay. Haddaad ku aragta marka waad u tacsiyeynaysaa. Meesha lagu tukanhayo hadday tahay meel masaajida ama ka baxsan, waa ugu tacsiyeynaysaa. Laakiin mas'aladan la fadhiisanayo oo Soomaalidu hadda ay iyo Carabta iyo kulli hadda muslimiintii ku faaftay, masalada culamadu waa diidi jireen. Ninka u diida badnaa ee aad u necbaana wuxuu ahaa Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Wadaad axkaamta ku fiicnaa waxaan ku idhi beri annago Xamar joogna: "Sheekhow, de waxyaalahan hadda aynu sameyno, kitaabadii Shaaficiyada bal kuwa kale iska dhaafo, laga soo waaye, maxaa tala ah?" Markaas war kitaabada sheegaysa masaajida laga soo tagay buuri, halkaa caada Soomaali baa lagu hayaa, tafadal tafadal buuri. Waa xaqiiqa masaladaas, soo ma garanaysa? Marka waa caada Soomaali, sheekh, soo ma garanaysa? Marka waxaa weeyaan iska ilaaliya waxaas. Calaa kulli xaal, dabiixadu saasay u qaybsantaa. Yani lama rabo in yani loo gowraco. Dad baa warbixin siiyaba qubuuraha intay tagaan, hebeloo guursatay, hebel si xun buu yeelay oo maaragtay muxuu ahaa, maaragtay muxuu ahaa, maalin dhowey hooyadiibuu maaragtay waxma siiyo. Hadda qabri baa loo bixinaya warbixin. Marka masaladaas masale saxa maaha. Dadka qubuuraha ku jira waa dadkeennii, waa loo ducaynayaa, waa garad soo maha, waa loo ducayn, laakiin laga ducaysan maayo, sababto hadday maanta ay ducayn karayaan iyagaa ducaysan lahaa. Baabkooda waa xidhmay. Rasuulku muxuu yihi alay salatu wasalaam? Ya idaa maata ibnu Aadam eesh inqataca camaluhu ila min halaath. Axaadiis kalena xoogaa bay ku daray, ilaa 10 waa gaarsiiya masaa-ishaas, laakiin saddexdaana ugu caansan. Saddexdaas waxa weeyaan muxuu ahaa cilmun yuntafacu bih, nin sheekahoo dadka wax u akhriyi jiray oo cilmigiisa lagu intifaacay. Inta lagu intifaacahayo waa uu gaadhayaa, ajrigiisa wuu socda. Wawaladun saalixun yadcuu lahu, iyo walad saalixa oo u duceeya. Ilma ayaa dhashay, gabadh iyo wiil wuxuu rabaa ha ahaado, waa tababartay, saalix bay noqdeen. Saalix baa shardi ah. Yadcuu lahu, u ducaynaya. Inta uu wiilkaasi u ducaynaya ama gabadha ay u ducaynaysanaa, ajrigiisa waa socda. Iyo sadaqa jaariya ah, masaajid wax ku darsatay ama adaa dhisay ama ceel baa qoday, wahaakada, isna waa ku soconaya. Marka ninkan meeshan ku jira nin cibaadaysan kara ma aha, baabkaas waa ka xidhay. Ilaa haddii la cibaadaysan karo, gaalada nafteeda markay gaalnimada ku dhinteen ba dhihi lahayn "Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah"? Ma odhan karaan.
Maanta waa ka xidhan yahay baabkaas. Hadduu marka muslim ahaa, innaga ducadeenna wax u tari, innaga ducadeenna waxbay u tari, soo ma garanaysa? Sadaqada aynu ka bixinna innaguna waxbay u tari. Laakiin sadaqada waa inay noqotaa inaan ula niyoono Ilaahay dartii iyo in ninkaa ajri la siiyo miskiinka ay maanta u baahan. Ee isaga in wax laga doono waa muskilo. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen, ya qabri qorisaar mooye qori ka qaad male, soo ma garanaysa? Saasay odhan jireen. Marka masaladaas waa masale muhiim ah. Wuxuu leeyahay marka sheekhu: lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, ilahay wax la wadaaga ma jiraan. Wabidalika umirt, saasaa ana li amray, sidaa ku dhe baa Nabi Maxamed saa leeyahay, saa ku dheh dadka, saasaa li amray, Ilaahay in keligii la caabudo oon cidna loola shariig yeelin cibaadadiisa. Wa ana awalu lmuslimiin, waxaanan ahay ka ugu horeeya isdhiibaya oo cibaadadaas la imanaya. Anaa ugu horreeyey muslimiinta ma aha. Nabi Maxamed muslimiinta kuma horreeyin, Nabi Aadam baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Nuux, atbaacdoodii iyo carruurtoodii. Ee waxaa loo jeedaa anaa ugu horreeya, saas wey macnaha. Hadday waxaasi jiraan, anaa ugu horreeya wax sidaa yeela, soo lama yidhah saas, saasa loola jeeda. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. U noqda Ilaahay subxaanahu wa tacala, aniibuu yani u noqdo wey, ilaa rabbikum, rabbigii u noqda, wa aslimuu lahu, yacni isu dhiiba. Oo maxay isu dhiibaysaa? Bilcibaada, amarkiisa iyo nahyigiisa qaata wey, oo cibaadadiisana cid kale ha ka siinina, saasuu ujeedaa. Iyo aayaddii ku jirtay, muxuu ahaa taasi, Zumar bay ku jirtaaye, Suurat Albaqara: wa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu macbuud keliya weeye, laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, isaga mooyaane. Waa isku waafaqsan yihiin culimada naxwaha iyo waxaas ka shaqeeya in yacni laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laadaasi tacmalu camalu ina bay yidhahdaan, soo ma ogi? Marka maaragtay, muxuu ahaa marka isimkeedu marka waa mansuub, ama toos mansuub ha u noqoto ama maxalka ha ka nasb ha laga nasbiye, laakiin khabarka meeshan ku jiraayey waa maxduuf bay yidhahdeen, waa go-an yahay. Marka dadka qaarkii oo aan aada u fahmin tawxiidka waxay ka dhigeen khabarkii mawjuud, laa ilaaha mawjuudun bay dheheen, ilaah joogaa ma jiro ila Allah, alla mooye, saasay dheheen. Laakiin sida saxda oo laga dhaxlay dadkii hore ee culimada ahaa waxay xaweyaan in khabarku uu yahay xaqun, soo ma garanaysa? Xaqun wey, mawjuudun ma aha. Sababta oo ah ilaahyadu waxay u qaybsamaan ilaah xaq ah oo mid keliya ah oo Allah ah, iyo ilaahyo badan oo baatil ah, oo baatil ah, soo ma garanaysid, oo xaq daro lagu caabudo. Marka haddaad tiraa laa ilaaha mawjuudun, ilaah joogaa ma jiro ila Allah, alla mooye, meeshii waxaad ka saaraysaa marka aalihatu lmushrikiin. Way jiraan, laakiin baatil baa lagu caabudaa dheh, soo ma garanaysid? See loo dhihi marka? Laa ilaaha xaqun, ay laa macbuuda xaqun, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro ila Allah. Marka waxaa la anfiyahaya waa alxaqiya, ya mudnaanta cibaadada ayaa laga anfiyahayaa. Maxay? Ilaahyada sheeka xariirta oo dhan, ilaahyada baatilka ah ay caabudaan baa laga siibayaa xuquuqdan dadka beenta ay u siiyeen. Hadda nimankan aan la degannahay soo ma caabudaan Ciise? Soo ma caabudaan calayhi salaam? Waa caabudaan. Waxaan leenahay xaq uma laha, ka soo celiya xaqaas oo Ilaahay siiya. Kuwan lo-da caabuda, soo lo-da ma caabudaan? Ya dee xaq uma lahaadeen, soo celi, soo ma garanaysa? Hadday yidhahdaan waa ilaahna, waxaa ku tirahdaa de waa ilaah baatil ah, maaha ilaahay xaq ah maaha, soo ma garanaysa? Laa, marka waxaa weya laa ilaaha Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro dhe marka ilaa huwa, isaga mooyaane. Wakaa marka Alraxmaanu, allihii Raxmaan ahaa mooyaane, Alraxiim, naxariista lahaa. Ayib, iyo fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimu, suurat Alxaj, waa isku mid waxaas oo dhan. Iyo Ilaahay inuu soo diray rasuul walba oo masalada la soo diray tawxiid buu la soo diray. Waxay yidhaahdaan ninkaas yidhahda dadka diinta bar, haddaanu ka bilaabin meesha furihii diinta weeyehe, dacwadiisu baraka ma yeelato. Ilaan tawxiidka waxaa la yidhi waa miftaaxuljanna, soo lama dhihin? Marka furihii iyo meeshii laga soo gelahayay weeye. Haddii dacwadaadu ay ka maran tahay oy ka dhar la-dahay tawxiid, waxaa weeyaan baraka ma yeelato. Sideedaba usuusha hadda uu sheegi doono hadday ka dhar la-dahay ma yeelato barako, soo ma garanaysa? Usuushaasna waa lix: ikhlaas oo laa ilaaha ila allahu ah, oo Ilahay in la caabudo ah, iyo in dadka ay cibaadada ku midoobaan, iyo in maaragtay muxuu ahaa, iyo masaa'il uu sheegi doono oo fara badan. Waa muhiim jiddan dadka hadday doonayaan muslimiinta inay xoog yeeshaan oo diinta laga yeelo. Maanta diinta waxa daciifiyeyna waa usuushaas iyo wax la mid ah oo ay iyagu daciifiyeen. Marka rasuul walba lasoo diray kelimadaasuu ku bilaabi jiray: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoon jirnay, ilayhi isaga, annahu shaniya laa ilaaha, macbuud inaanu jirin xaq lagu caabudo, ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduuni, caabuda. Rasuul walba taasaa lala soo diray. Nabigeennana calayh salatu slam taasuu faafiyey. Dabeedna wuxuu u dardaarmay saxaabadii, saxaabadiina waxay u dardaarmeen taabiciintii, taabiciintii waxay u dardaarmeen atbaacu taabiciin ilaa qiyaami saaca. Nin kasta oo muslima oo nabiga daba socdo waa inuu marka meeshaas uu xoog saaraa wey. Marka wuxuu leeyahay masaladaasi waa masale caamadu ay garan karto, masale ay caamadu garan karto weeyaan. Inay garan karaan waxay u baahan tahay keliya waxoogaa hadduusan carab ahayn loo fasiro. Hadda ka hor ba aniga oo saaran bahashan ay sitee manoogtada dhihi jireen, ma garanaysaa? Sitee manoogto waa baabuur weyn, laakiin ka yar kuwa waaweyn ka yar weeye. Ayaa marka Xamar baanu ka baxnay, miyaa talow mise La Foole, berigaan jaamacadda dhigan jiray bay ahayd. Marka La Foole iyo Afgooye dhexdooda laamigiibaa wuxuu yeeshay tuuro, maxaa yeelay carramado weeyaho, yani laamigiibaa hoos u degay, ma ogtahay? Markaasaa baabuurkiibaa marka xoog u soo galay, markaasuu ayuu xoogaa maaragtay hashkadeeyey, nala saaldeeyey, ma ogtahay? Islaan marka nagu dhoweyd baa marka khayrisay, tii: "Yaa Rasuula Allah, yaa Rasuula Allah," salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaasaan ku ihi: "Eedu, Ilaahay bari," baan ku ihi. Rasuulku caynkaasuu amray. Rasuulku wuxuu amray, ma amrin in isaga la baryo, wuxuu amray Alla barya buu yihi. "Waidaa sa'alta fas'al illaah," buu yihi. Haddaad wax weydiisanaysaan Alla weydiista buu yidhi. Haddaad nabiga adeecayso dee sidiisi yeel. Gabadhii waa xanaaqday, islaan weyn bay ahayd. Waxay tiri: "Nabigaad necab tahay," bay tiri, "nabigaad necab tahay," bay tiri.
Aqoon la-aan baa ka yeersiisay.
Ahay, wax allo wixii baabuurka saaraana anigii bay markaa dee markay gabadhii sidaa tiri ayaa la eedeeyey. Meel aan ka hadli kara ma jooge e inay baabuurka ka tuura baa dhici karta. Shib baan iska idhi. Cabbaar markaan socdaa waxay igu soo dhacday inaan sidaa kaga aamusin. Waxaan ku idhi: "Eedo, horta adigu ma tukataa?" "Haa, waa tukadaa." Saan yaa u tukataa? Sayta Allah subxana wa tacaala. Saan nabiga uma tukatid? Bismi illaahi araxmaan raxiim. War Allah loo tukadaa, bay tiri. Allah loo tukadaa ee nabiga looma tukado.
Meel kalaad ka soo gashay.
Aa, anna waxaan ku idhi: "Nabigaad necab tahay, nabigaad necab tahay. Haddaad maadaama aad salaaddii u diiday, adigana waa necab tahay."
Dabadeedna waxay tiri, war ma necbiye, wallahi necbay, waa jeclahay nabige, laakiin salaada Ilaahay bay khaas ku tahay kulaha.
Ay.
Aniguna ma necbi nabige, ya baryada khaas waxay ku tahay Ilaahay baan ku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh jala wacala. Jala wacalaa, baryadana khaas waxay ku tahay Allah. Soo ma garanaysa? Markaasay islaanta intay aamustay bay tiri, niyo wax saasaa arintu intaa miyaaba waxa laisku haysto? Ha, maya, maya, waa fiican tahay tiri. Marka raalliho dadkii o dhanna waa degeen.
Hay.
Laakiin mushkilada waxay ahayd qofka markuu tawxiidka barto wuxuu u baahan yahay dadkan ileen wax badan baa yacni lagu hayay, Ilaahay keyrkii hala baryo lagu hayay, oo sheekheel waa la baryi karaa lagu hayay. Waxay u baahan tahay marka in si dhib yar oo ay u fahmi karaan loogu sheegay u baahan tahay. Dadkani diin ba ahay rabaan, waxaysan u samaynayaanna jannada inay galaan bay rabaanba, ya jannadii inay galaan bayba doonayaan. Adeerow adigu ha kusii tuqaan tuqinin ee hadduu boodo hala boodin. Soo ma garanaysa? Tartiib tartiib, ninkani muslim weeye, wuu fahmi doonaa, yani tartiib. Soo ma garanaysa? Xataa kuwa wax yaqaana ee waxaa sameeya haddii xoogaa loo caqli celiyo waa hadhow isagaa fikeri doonaa. Ila annaga wuu ahaan jiray saas, sooma sheekh? Ya anu nin weyn baan ahay, waa soo gaadhay dadkii hore iyo dadka dambaba. Marka wax iga baryo badnaa oo Sheekh Cabdiqaadir oo Sheekh fulaan oo iga badnaa maba jirin saan u islahay. Soo ma garanaysa? Ya marka intii ila murmi jirtay ee caayi jirtay waa hadda ilaa yomina hada waa necbahay, sababtoo naartii lagu rida gaaray soo dhow. Laakiin qofkii wax ii caqli celin jiray ee war axaadiiska fiiri, war aayaddan fiiri lahaa ee ila baxsaday, khayr Allah siiyo. Soo ma garanaysa? Waa masale muhiima in yani qofka markuu uu wax badan kusoo jiray wax dee u dhimri, u dhimri. Ya nin baa maalin wuxuu igu yidhi, waxaan soo helay buu yihi xadiid saxiixa oo ku yaala Muslimka oo bannaynhaya nabiga in la baryi karo alayh isalaatu wasalaam. Bal ka warrama masaladaas, war muxuu ahaa xadiidkaas? Waxaan ku yidhi hadduu xadiidkaas saxiix noqdo oo macnihiisana uu sidaa u socdo, waan kula baryayaa bu, waan kula baryayaa. Marka aabihii baanu ilmaadeer ahayn, laakiin wuu iga weyn yahay xoogaa isagu, naxwahana waaba iga badiyaa. Markaasu wuxuu keenay xadiis odhanaya, nin reer baadiya wuxuu yihi, maxaa tahay Nabi Maxamed? Nabi Maxamed buu leeyahay, maxaad ahayd adigu? Maxaa tahay buu siyo nebi baan ahay. Oo nebi maxaa la yidhahdaa? Siye maxaa tahay? Mase anaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay buu. Oo haddii aada barido, alladii idaa dacawtahu ajaabak, rasuul Allahn ahay buuri, ani waxaa soo diray Allah oo haddaad barido kaa ajiibahay oo kaa buuri sheekh. Rasuulkii wuxuu leeyahay, ana rasuulka Ilahi haddaad barido waan kaa ajiibi. Ma fahamta macnaha xadiiskan? Wuxuu ujeedaa Ha, moogtaa si khaldan buu ha qofkan haddii wax kusii jiraan wax alla wixii mathalan Maxamed Alcaaqil, soo ma garanaysa?
Fahmi waaye.
Marka dee Maxamedkan caaqil waa mawsuuf, mawsuufkeedu waa Maxamed. Marka tusaa u eegay buu hadduu kaasi daliil noqon waayo, daliil ma haysta buu. Kaas hadduu daliil noqon waayo, daliil ma haysto. Rag waxaa jiraan kitaab markaan kari waayaan kitaab isaga dhiibay, aan ku uri soo akri kitaabkanaan fahmi waayo, oo 6 bilood markuu hayay intuu igu soo celiyey isagoon ila hadlin, waan ka faa'idaystay aanan dhihin, igu soo celiyey oo dabadeedna beri dambe uun igu yidhi, kitaabkii beriga adigas ma garanaysa? Ha, kaasaan ku siiyey bui wax alla wixii cudur hayay. Laakiin muxuu markii igu sheegi waayey? Dee qofku qab baa ku jira, durba inuu qab jabo ma rabo. Aduu marka ha qab jabin, tartiib tartiib, sida dhakhtarka kale yani maarata dadka u sasabo ayaa loo baahan yahay sheekho. Ayib, calaa kulli xaal ikhwaan, Kaasi waa mid wey, iyanan sii dheeraynayna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, xataa markay ammaanahayaan haddii shirki soo galo waa diidi jiray. Oo waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen maa shaa allahu wa shi'ta, wixii adigu aad doonto, marku wuxuu Ilaahay doono adna aad doonto bay dhihi jireen. Markaas laa, qul maa shaa allahu waxdahu ajacaltani lilahi nida wabilahi baa la sintay, qul maa shaa allahu waxdahu. Waaba la ammaanaya, ma iska qaato? Ma qaadanayo, sababtoo rasuulka waxaa loo soo diray dadka inuu u sheego tawxiidka oo cid kale aan lahayn. Soo ma garanaysa? Wuxuu kaloo yidhi xadiidku rasuulka alay salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhi ayib, yaa ayuha annaas quluu biqowlikum. Yani way ammaaneen, ma og tahay, way ammaaneen, yaa khayrana wabnu khayrina wa sayidina ibnu sayidina, aasay dhahdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa ayuha annaas quluu biqowlikum, hadalkiina ku hadla, walaa yastahwiyanakum ashaytaanu, shaydaankuna yaanu idinka adkaanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaahi wa rasuuluhu, anigu waxaan ahay buu yihi Muxamed ibnu Cabdillaah iyo rasuulkiisii. Maa uxibu an tarfacuunii fowqa manzilatii alatii anzalanii Allah, ma jecli buu inaad kor ii qaadaan ood iga sarraysiisaan meeshii Ilaahay uu dejiyey, in aan iga saramarisaan ma raba dee. Soo ma garanayso? Xadiidkaasi waa saxiix, waxaana wariyey Axmed ibn Xambal, Nasaa-i, Cabdirazaaq fi lmusanaf, Albukhaari fi ladab almufrad, wasaxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fi saxiixa. Xadiis waa saxiix. Ma doonayo inaad ani kor ii qaadaan. Annagu hadda waa xanaaqaynaa haddii wadaadadayada haddii aad kaba noo qaado weyda, ya waaba xanaaqaynaa sheekhu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu na badbaadi, ilaahu na badbaadi, ilaahu tawaaduc na bar. Ya muxuu ku falahayaa? Ya waxaas nabigii baa diiday alayh salatu wasalaam. Calaa kulli xaal, horta marka waxa weya tawxiidka wakaas, shirkina laga ilaaliyo. Shirkina waa laba noocoo, midna oo diintu kaa saari, midna waa mid asqar ah. Ka diinta lagaga baxo waa cibaadadii oo cid kale la wadaajisay. Maalan waxaad u sujuuday sanam, waxaad maarata muxuu ahaa rumaysatay in qof aan qof Ilaahay aan ahayn inuu carruur ku siin karo, ya iyo wax lamida ama ku hanuunin karo, wahaakada. Ya waxaasoo dhan marka lama ogola, soo ma garanaysa? Bal dad waxay dhihi jireen naag ma guursan waxba u dhali waaye, mid kale guursan waxba u dhali waaye, Beledulamiinka gee baa lagu leeyahay gabadha, ama Aw Barkhadle. Reer waqooyigana Aw Barkhadle geeni jireen, qolyahan reer koonfureedkana beled waxay geen jireen, Beledul Amiin bay geen jireen.
Iyo Awees, Sheekh Awees.
Sida qaalibka carruurta xaggeeda labadaasay geen jireen. Marka carruurta Ilah baa bixiya. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacala fi suurati Shura, soo ma ahayn? Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ya war carruurta waxaa bixiya yahabu liman yashaa, walilaahi mulku samawati walard baa ka horreysa, soo ma garanaysa? Yahabu liman yashaau inaatha, qofkuu doono habluu siiyaa. Sooma waxay yidhahdaan hadal iyo hablaba duca la-aan bay tarmaan. Nin odhan maysa odhan Ilaahow shan gabdhood isii, ma arkaysa, haddana waa un joogaan un, soo ma garanaysa? Ya hadalkana iska badan isaguna isagoo Ilahay laga baryo. Marka dad baa Ilaahay wuxuu siiyaa, nin dhakhtar oo joogi jiray Xamar, 9 hablood bay isku xujisiisay. Markaasay gabadhii iska ooyi, naha ooyin buu, dhakhtar buu ahaa, naha ooyin buu, waxbaan ku leeyahay mushkilada, waxbaan ku leeyahay labadiina waynu dhallaye, waxba ha ooyin, soo ma garanaysa? Midna waxaa Ilaahay ku mashaqeeyey inan un, inan un, inan un, inan un, ya wiil, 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 ilaa markii dambe Uu Ilaahay ka baryo, Ilaah inanisi, Ilaah inanisi. Sheekh Maxamed Qowi baa kamid ahaa, Ilaahay ha barakeeyo carruurtiise. Waxay u badnaayeen wiilal bay u badnaayeen. Markaasay gabadh dhashay, farxadda gabadhii waa la yaabay. Soo ma garanaysa? Ninkaasina nin sheekhoo sunniya weeye, Ilaahay saamaha ha noogu haye. Waa nin hadda tacbaan wey, guriga kama soo baxo dee, hadda 80na waa dhaafay, dhowr iyo 80, 90 ku dhow. Ninkaas waa nin sunni ah, tallahi tallahi, Soomaali. Ninkaas de waa Oromo oo dadkaa maaragtay qotidaa weeye oo Oromada ah. Hadduu reeraha Soomaalida noqon lahaa mid ka mid ah, saa looma galeen. Hadda ya miya taqaana ninkaas? Hadde maxaa loo baran? Intuu noolaa Soomaali marna jaamacadu wax dhigo iyo maruu shan kitaab oo lixda kitaabee waaweyn ka mid a sunnaha ah ayuu Xamar ku dhameeyey. Sunnada ninkii laga bartay buu ahaa, haddana lama yaqaano. Maxaa jira? Dee dirna maaha, Daarood maaha, Hawiyana maaha. Soo cajaa'ib maha sheekho? Allah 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 Allah, bahasha maxay nagu dheertahay, bahasha qabyaaladda ah ya inagu soo maaha mid aan waxbaba ahayn baa cirka ha sheekh fulaan, sheekh fulaan inta lagu hayo. Waxaan hubaa ninkaas yacni inuu ahaa waxa uu heliyey mid iyo laba yani isagoo kaleta ah. Ayib, ka soco. Wuxuu yidhi marka waa muhiim marka in shirkigaas la iska ilaaliyo. Ka ku xigaa waxaa weeye qowl kasta iyo camal kasta oo lagu sheegay inuu shirki yahay laakiin aan tawxiidka anfinayn. Waxaa ka mid a matala qof baa tukanaya, markuu guriga ku tukanayo salaadiisu u tukado waa taqaanaa, gab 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 buu ku tukanaya. Masaajidkuu iman, masjidka markuu yimaado ayuu salaad wanaagsan oo tii nabiga u eg ayuu tukanayaa. Taas marka waxaa weye waa shirki asqara waay. Ama masjidkuuba joogay ee markii hore uu iska tukanayay, dabeedna waxaa soo galay sheekh fulaan, ishuu ku xaday ob kaasoo kale. Marka shirkigii weynaa ma aha ee akbarka ahaa ee diinta looga baxahayey, laakiin waa asqar wey. Marka laga aqbali maayo salaadaas, soo ma garanaysa? Ibnu Rajab Alxambali wuxuu dhihi jiray haddii qofka marka uu cibaadada bilaabayo, ama salaad ha ahaatee ama keyrka ha ahaatee, uu Ilaahay keyrkii qalbiga ku xidho oo istusahayey, lama aqbalo kulligeed say u dhantay. Xataa hadduu niyadii bedelo markuu galay kabacdi. Markuu salaadda galahayey nin buu u tukaday, nin buu dee uma tukanayn, laakiin de nin buu iska dhisahayay, soo maha? Ya taa la aqbali maayo, xataa hadduu hadhow yidhaha war toobad keena oo ilaa si fiican u tuko, may ma la aqbali taas. Maxaa yeele markii hore waxay ku bilaabatay maxay? Istus bay ku bilaabatay. Laakiin ka waran salaaddii buu bilaabay isagoo Ilaahay dartii ula jeeda, Allahu akbar, dhexda markuu marahayay bay niyadiisa isbedesho, istus baa galay iyo ha lagaa sheegay si wanaagsan u tuko. Shirkigaasi hadduu marka sii wado oo ku dhammeeyo, iyadna waxba laga aqbali maayo. Laakiin haddii intay ku soo dhacdo istuskaas uu ka noqdo oo yidhah war acuudu billah, maxaa kugu dhacay, salaadaasi waa u baxsatay buu leeyahay sheekhaas. Maxaa yeele markii hore Ilahay dartii buu galay, shaydaan baa waxaan u waswaasiyey, waana ka noqday, sidaasuuna ku dhameeyey. Ninkaasi salaaddiisii waa badbaadiyey. Soo ma garanaysa? Salaaddiisi maxay la dhihi maayo, maadaama qalbigiisa ay ku soo dhacday waxoogaa iska ishagaaji, hebel ba ku arkaaye e ya waa ka baaba'day. Maxaa yeele markii hore Ilahay dartii buu u galay, shaydaan baa sheegay, dabeedna waa ka noqday. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a inuu salaaddii u badbaadiyo. Marka laba nin baa laga aqbalay. Marka kii ku bilaabay maxay? Istuska ee ku ama ku dhamay ama ku dhamayn, mar hadduu ka bilaabo khalaas, iyo kii intuu Ilaahay dartii u galay istuskii uu soo galoo ku dhammaystay, labadaa laga aqbalay maayo. Marka shirkigaasi la iska ilaaliya ko. Allahu akbar. Marka cibaado kasta waa Ilaahay in loo daayo, shirkina laga ilaaliyo. Kaasi waa mid.
Midda labaad, asalka labaad waxa weeyaan amara Allahu bilijtimaaci fi ddiin. Ilaahay wuxuu amray in diinkii hadda la sheegahaye lagu kulmo oo lagu midoobo. Wa nahaa can altafaruqi fiihi, in diinta lagu kala tago oo axzaab iyo shiyac la noqdayna waa la diiday. Fabayana Allahu hada bayaanan shaafiya, bayaan cad ayuu Ilaahay caddeeyey oo weliba dadka daweeya, tafhamuhu alcawaam, caamadu xataa ay garan karto. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay, an nakuuna, inaan noqonno kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay ee qablana naga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaaradoo kale, oo fahalakuu, halaagsamay. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu isagu amara almuslimiina, muslimiintii inuu amray, bilijtimaaci fi ddiin, diinta inay ku midoobaan. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can atafaruq, inay ku kala tagaan, ku celceliyey, ku celceliyey. Intaasi waa Qur-aankii. Sunnadii ka waran iyo axaadiistii Rasuulka alayh isalatu wasalaam? Wayaziiduhu wuduuxan, waxaa sii caddeeyey buu leeyahy, maa waxaa sii caddaynaya maa shay waradat bihi sunna, ay sunnada ku muxuu ahaa ay soo aroorisay, oo min alcajab alcujaab, oo ah waxa muxuu lala yaabo, waxa ugu yaabka badan fi dalik. Uma saara alamru, arrintii waxay ku dambeysay buu leeyahy muslimiinta, ilaa ana aliftiraaqa, in la kala tago, axzaab iyo shiyac la noqdo, fii usuuli iddiin, diinta usuusheeda iyo wa furuucihi, furuucdiisii lagu kala tago, huwa alcilmu, cilmi kaasaa la yidhaha ba yidhahda, waalfiqhu, fahamka diintana kaasaa la yidhahda fi ddiin, huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin. Macnaha wuxuu leeya Ilaahay wuxuu amray in diinta lagu midoobo. Arrintiina waxay ku dambeysay in yacni usuushii diinta iyo furuucdiisiiba lagu kala tago inay cilmi tahay oo la ammaanay qofkii sidaa yeela. Wa saara alijtimaacu fi ddiin, war diinta aynu ku midoobno oo aynu iska dayno tafaraaruqa, ayaa waxay ku dambeysay buu leeyahay laa yaquulu, inaanu odhanaynin, ilaa zindiiqun, nin kufri caloolo qabo oo munaafiqa mooyaane. Maalin dhow midan maraan kitaabka ka akhriyayni, muxuu aha, Bristol, ayaa nin wuxuu yihi zindiiq waxaa la yidhaha buu yihi af Soomaaliga uurka gaal, hoosuu gaal ka yahay. Soma waaba ka faa'idaystay, soo ma garanaysa? Kufri caloolayna odhan jiray wadaadadii hore, uurka gaal oo hoosuu gaal ka yahay wey, aw majnuun ama majnuun mooyaane. Hadda soo ma ogidin gaaladii hadda waxay ugu necab yihiin waxay maqlaan war dadka muslimiinta ihi kitaabka iyo sunnada ha ku midoobeen oo yaanay kala tegin, waxay ka necab yihiin maaha. Firaqdii la yaqaanay ee macruufka ahaa ee inkaarta qabee ka soo horjeeday sunnada ayaa jaamacadaha lagu wada dhigaa hadda. Jaamacadaha waa sheegay. Maalin baan tegay, muxuu aha, meel la yihahdo Exeter, nin baa jooga. Nin baa wuxuu igu yidhi muslima, magac gaal buu sheegay. Ninkan maarata ha waa caalim, caalim. Marka waxaan mooday nin soo islaamay oo caalima dee ya so waa nin gaal ah oo diintan waan bartay yidhi. Saan miyaad waalanayso? Ha, usuululfiqiga iyo fiqi waa yaqaanaa. Wixii loo u dabagalay jaamacadda waxa lagu dhigo waa shiice iyo muctasile iyo waxaasaa lagu dhigo, waxaasaa marka cilmi lagu sheegaya, soo ma garanaysa? Marka waa masale khatar ah. Marka ninkii yidhaahda war kitaabka iyo sunnada aynu ku midowno oo yaynan kala tegin oo yaynan midabo kala kala yeelan oo yaynan axzaab noqonin kala tagsan oo nin walba wuxuu raba rumeeyo, ma yidhaahdo ilaa nin munaafiq ah ama waalan mooye. Ya sidii markii uu Nabi Muuse u yimid, muxuu ahaa, u yimid, ii sheeg, Fircoon, yuu yaabay, isaga meesha ilaah ka ahaa mogta. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. War ninkan nin waalan weeye, haddaana waalan miyuu ku dhici lahaa inuu yidhahdo ilah ma tihin? Isna Nabi Ciise, Nabi Muusena muxuu yidhi? Ya faqul hal laka ilaa an tazakaa. Wareer waa wasakhaysan tahay, shirki baa ku wasakheeyey, ma ku nadiifiyaa oo tawxiid ma ku baraa buuri mogta. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ya hadda Fircoon waxaa aada ugu eg dadka hadda Maraykanka ay doorteen maarta Trumpta ka yidhahdaan aad buu u egyahay. Hadda ninkii tuu tagay yidhah, waryaha wey, waxaan kuu sheegay, haa, war naar baa ku socotaay, kaalan ka soo qabtay. What unbuu dhihi lahaa bay la tahay dee, waa leeyahay he's crazy. Hadda wuu yahay gaaladu yahay he's crazy.
Gaaladaaba ka
Marka waa masale khatara, sheekh, yacni inay maanta waali noqoto oo waali lagu sheego aynu waaxid ahaan wariyaha muslim ya alihi alihi ya
Duniya aakhir sabaa.
Inna lilahi wa inna ilayhi. Haddaba midnimadaas waa asalkii labaad wey. Aan Ilaahay caabudno, midnaan ku ahaano. Soo maadan garan? Maxaa u daliila? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Warkaa bal u fiirsada hadda. Wactasimuu carabi waay, kulligiin yaa kulligiin saa u dhan tihiin. Horta bal kitaabkan qabsada, kitaabkan qabsada leh. Haddee wowgaasi waa wow alayhi salaam, waawgaasi waa wow jamaaca, ma aho? Wow jamaaca waay. Intaasaa ku filan ninkii carab ahaa, intaasaa ku filan. Wactasimuu. Haddaan hadda cunto soo dhigo idhaa kulu, ma waxaad oranaysaa de kulligeen baad ujeedaa? Laakiin meeshay kala taagan tahay cadaawaddii waa bedelantay. Cadaawaddii waxay usoo noqotay muslimiintii usoo noqotay. Tafaraaruqa waxaa lagu yaqaanaa gaalo. Ilaahay wuxu yidhaha ku dayanina. Maxaa u daliila? Wuxuu yihi: "Walaa takunuu min almushrikiin." Mushrikiinta ha ka mid noqonina. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu ish shiyacan, kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Fataqaطacuu amrahum baynahum zubura, kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Waliya alihi aleeyahay. Aayadahan xaggee la geynaya dadkan maanta u luuqluuqahayo oo qiilka u raadsanhaya? Maya, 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 annaga waa isu imaanay inaan wax ka qabano ma rabnaa, inaan diintaas isu kaashana rabnaa. Ayib, ka soco asalka saddexaad. Sheekhu wuxuu leeyahay asalka saddexaad waa ka loogu necab yahay: ina min tamaami alijtimaaci alsamcu waltaaca liman ta'amara calayna. Ijtimaacii hadda la isfaray, horta Ilahay caabudno kow, yaan la iskhilaafin ee waaxida la ahaado laba, soo maa? Kaa waxaa dhammaystiraya oo aan laga maarmi karin oo asal ah oo Ilaahayna uu amray, rasuulkana uu amray, qofkii madax noo noqdaa aan maqalno, waran is maqalno. Hadda Soomaalida waxaa urise loo saaray qofka madaxda noqda inaan la maqlin haddaanu lacagna siin oo aanu naga dhigin muxuu ahaa wasiir, la maqli maayo. Labadaas un baan ku maqli karaa. Wasiirna waa ogolahay, hadduu ii dhiibo 1 malyan waa ogolahay. Labadaa haddaanu isiin laakiin maqli maa. Sax wala la ikhwan? Maya, in la maqlo madaxda diin waay, sheekhow, ama diid ama dhaaf. In madaxda la maqlo oo la adeeco diin waay, fi lkhayr, fi lmacruuf. Munkar hadduu ku farana, munkarka aad diiddo, laakiin aadan ku bixin bisababi hada almunkar. Soma garanaysa? Bal hadda hadalkan xaggee buu ka yimid? Wuxuu yihi: walow kaana cabdan xabashiya, cabdi xabashiba ha ahaadee. Sababtaa beriga Carabta lala hadlahay Quraysh bay ahaayeen. Haddee Carabta kalaaba khatar ku jirtay oo Qurayshtu ayna maqli jirine, waxaa la yidhi xataa kan xabashiga ee muxuu ahaa addoonka u taqaanaan madow, ilaa addoon cad iyo addoon madow baa jira, soo maha? Ka madowna maqla baa la yidhi. Wax alla waxa Afrika joogo dhan axbaash bay dhihi jireen, soo maha? Kaa xataa waa maqlaysaan baa la yidhi. Fabayana lahu hada bayaanan shaa'ican kaafiyan. Ilaahay wuxuu u caddeeyey si weyn oo weliba la faafiyey oo ku filan, biwujuuhin min anwaaci albayaani sharcan wa qadara, si aada iyo aad, yani siyaalo kala duwan ayaa loo caddeeyey. Xagga sharci ahaana waa la caddeeyey oo aayadaha waa akhriyi doonaa. Xagga qadarkana waa cad yahay, soo ma garanaysa? Sheekhaa marka fasiray waa cajaa'ibe.
Laakiin waan arki doonaa insha Allah. Uma saara hada alasl, asalkaas laa yucrafu cinda akthari man yaddaci alcilm. Dadka maanta cilmiga sheeganhaya asalkaa maba yaqaanaanba. Fa kayfa alcamalu bihi? See lagu dhaqayo marka maba la yaqaanay. Waana xaqiiqa, dad badan oo dakaatira ah. Horta mushkilada jirta waxa weeyaan, had dadka cilmiga leh ee la sheegahayo, aniga masalan ila eeg, waa dadkii aan soo gaadhin maaragtay xalaqaadkii cilmiga ahaa ee masaajidda. Wadaad baa laga sheegay muxaadaru ka akriyey meel, markaasaa la yidhi, sheekhow, jaamacadda ka soo baxday? Markaasaa wuxuu yidhi, aniga ahaa, aniga jaamacad kama soo bixin, ee waxaan ka soo baxay jaamic. Ana ma takharajtu min jaamica buu yiri, walaakin takharajtu min jaamic walaysa adakaru kalunta. Soo ma garanaysa? War anigu jaamic baan kaso, masjiduljaamic sa lama yidhahdo, kaasaan ka soo baxay buu yiri, ee jaamicad kama soo bixin anigu. Dee gabadh iyo wiil isku mid maaha, walaysa dakaru eesh kalunta. Macnaa wuxuu ujeedaa cilmigii waa baaba'ay markii jaamacada la dhigay, kursiga lagu fadhiistay, ee waxa loo gala jaamacadda ay tahay maxay? Shahaado hel aad ku shaqaysatid. Dadku cilmiga saa uma baran jirin berigii hore, Imaam Shaafici ma baran jirin. Dadkii ugu dambeeyey haddeer Bin Baaz oo kale iyo oo jaamacaddan weyn sameeyey, jaamacaddan la yihahdo magaci muxuu ahaa, Jaamica Islaamiya fi lmadiina almunawara, xataa ma haysanin shahaada ibtidaa'iya ma haysan. Isagii baana jaamacaddii sameeyey oo maaragtay dee la yidhi samee. Marka culimadii hore ee aan haysanin waxaas, ya anu waxaan soo gaaray niman masaa-isha ku yaala kitaabka minhaajka ah dusha ka haya. Wadaad Soomaalida haddii ma ogola in maga in qabiil la sheegay, moogta halkan waa ku wada haystaan saaratan yeela. Wadaad Abgaala oo caalim ah oo kitaabka aada u yaqaana, ma garanaysa. Culimadii hore kama gaban jirin waxaas. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, asxaabtiisii, ya xataa reeraha diinta ku fiican waa ammaani jiray rasuulka. Ghafaar gafaraha Allah buu odhan jiray. Nimanka reer Khafaar ilaahay haw dambi dhaafo buu dhihi jiray. Cid ku ceebaysana ma jirto. Soo ma garanaysa? Wadaadkaasaa marka maalin ayaan su-aal weydiiyey ku saabsan istixaadada. Markaasuu yidhi, masaa'il alxayd walistixaada kitaabka minhaajka ah 42 mas'ale le waayo kulaha. Waxaas kale maad weliga waa taagan yahay, ma soo akrinin. 42 mas'ale basa waayo kulaha. Hadda ma la heli karaa nin saas ay u kooban tahay? War ma la heli karaa sheekh? Sheekh Xuseen Cabdi u ahaa, waa taqaanaa marmarina, waa garanay. Marka ceeb may igu tahay inay abgaal u ahaa. Ayib, maya, ceeb iguma aha. Soo ma garanaysid? Kii abgaala fiicanna waa amaanina, kii kalena waxaan leenahay waa iska qabto, sax wala la? Ahay qabaalkiina sidoo kale. Maxaa loo qarina sheekhu? Halkaan ku haysano afkeena laga ilaaliyo. Laakiin saxaabada saas ma ahayn. Ninkii lagu ceebeeyey, ay munaafiqiintu ku ceebeeyeen Caaisha markay ka sheekeynaysa, waxay tihi Safwaan ibnu Mucatal Aldakwani uma Almaazaniyu bay tiri. Kitaabkan ku yaalla Bukhaariga, xadiisu lifk. Safwaan kii mucadalka ahaa, mucadal ee reer Dakwaan ee reer Maasin ka ahaa bay tiri. Maxaa ku jira? Ayib ikhwaan, wuxuu yidhi marka waa in marka la ii sheeg shariifka daa fiiri. Marka Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Madaxda in la ateecaa meesha ku taala. Ko wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu tadhaba riixukum, waa soo marnay. Wactasimuu bixablillahi jamiican, waa soo marnay. Xadiidkiina wuxuu yidhi, waa xadiidkii Cubaada bn Saamit, Baayacnaa rasuul bas khalaas. Baayacnaa rasuula allahi sal ly slam cala alsamci walطaaca fi manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlah. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi burhaan. Waxaan rasuulka kula mubaayacoonnay inaan maqallo oon adeecno haddaan faraxsannahay iyo haddaanan faraxsanayn, markaan caydhnahay iyo markaan barwaaqaysannahay oo aan taajiriinnahay. Wa atharatin calayna, waa tan hadda muxuu ahaa laisku haysto wey. Atharatin calayna maxay tahay macnaheeda? Alathara macnaheeda waxa weye alisti'haaru bilxuquuq, xaq mushtarak ah oo dadka qaarkii haa xaq bursi waayo. Athara macnaheeda maxaa waaye? Sad bursi weeye. Xoolihii dadweynaha ayaa koox iska qaadatay, madaxdii wasiirkii ayaa iska qaatay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ku sabra oo ha dagaalamin oo ha dhihina tollaay dhagaxa qaadanina, ashacbu yuriidu isqaata nidaam ha dhihina. Maxaa yeelay waxa ka soo socda ayaa ka daran. Annaga hadda waxaan ku nahay culamaa, experts baan ku nahay in dowlad la dumiyo dhibaatada ay leedahay. Sax wala la ikhwaan? Soomaalida ugu caalimsan waay. Niman Sacuudi aan ka celin jiray, horay daysta, horay wallahi la soo xajiye magu haddaad ku kacdaan, soo ma garanaysa intiina daysta. Yeman baan ku idhi hadda kahor, anoo bas saaran ayaa cay lagu bilaabay madaxweynihii. Hore maad daysataan baan ku idhi, mid baan anagoo saa u gallay oo waa lagu baaba'ay meeshaas. Hore daysta, haddaynaan rabina nagu soo wareejiyaan ku idhi. Soo ma garanaysa? Hadda me xagee maraysa imika? Aw Yeman hadda? Ayib, Libya aw madax lagu kaco diintuna ma qabto, maslaxana kuma jirto, baryana ma aha. Oo ninkii madaxweyne ku kaca aakhiro waa loo cadaabaya, ogow. Maxaa yeelay in la maqlo oo loo sabro dhibkiisa ayuu Ilaahay amray, rasuulkiina uu amray. Warkaasi macadiya wa athara saas wey. Wixii la wada lahaa ayuu isagu uu sadbursaday, u sabraa la leeyahay. Markaas wuxuu yihi wa anlaa nunaasica alamra ahlah, inaan kula aanan kula doodin amarka ehelkiisa. Madaxweyneha jooga, ehelkii ehel isaga hadda meesha haysta, yaan lagula doodin, yaan lagula doodin, dadka yaan lagu dirin. Haddaad doonaysana dee waad waanin kartaa, u tag waani, laakiin waanidaysa sir ha ahaato. Rasuulka yidhi caynkaas ee ha ku qorin muxuu ahaa websaadyada. Bal madaxweyne leeyahay, madaxweyne waa inuu sidaa yeelaa, waa inuu sidaa yeelaa, ma ilmahaagiiba ninkan taangiyada haysta eed leedahay sidaa waa inuu yeelaa, dadka tusaysaa moogtahay. Macnaha iga kac weeye kursiga, kursiga iga kac weeye, wax kale ma aha. Inuu ceebihiisa muujmuujiyuu rabaa, dabeedeedna lagu kaco, dabeedna markuu dego uu ku fadhiistu rabaa, wax kale uma jeedo. Laakiin haddaad u jeedo ha ficnaado, u tag, waxaad tiraa maa sha Allah amiir almu'miniin, Ilaahay meesha aduu kuu dhiibay, Ilaahay ka baq, si gooniya ugu dhibay. Hadda halkaynanu joognaa, wadaadkan Sheekh Maxamed soo maha ninkani soo imaamkii maaha, gef buu sameeyey. Ka warrama ninka intuu halkaa istaaga yidhaahda, Sheekh Maxamedow, gef weyn baad samaysay maanta, sidaasaad yeeshay, marka waxaan dadka u sheegayaa inaan sheekha aan ka codsanno inuu ka toobad keeno masaladaas. Masaladaas sax miya? Okay, adiga ma ogoshahay salaaddii baad gaftay inaan intaan mikrofoonka qaatay idhaahdo, Sheekh, rukuucdaadii maanta sax ma ahayn, marka salaaddii lagu noqdo waay? Ma ogoshahay adigu marka rukuucdaadi sax ma ahayn? Ya sheekh, haddaay markaad weysanayso ku arkayay lugtaada biyihii ma aad gaadhsiinin, ku noqo salaaddii, oo laakiin aan microphone ka sheegahay, ma ogoshahay? Marka adigoo miskiina haddaad diiday, nin hub haysta iyo ciidan see baad ugu malaysay inuu marka uu ogolaanayo marka inaad dadka ku hor ceebayso?
Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu yidhi, kanaan ku gabagabaynayna insha Allah bacd almaqribkan insha Allahu tacaala ilaa shanta laga gaadho. Shantaa kitaabka la leeyahay baa la yidhi waan wadahayaa oo inaan dhameeyaan rabaa. Muxuu ahaa saddexda kale? Saddex baan hadda akhriyay, saddex loo akrinaya insha Allah, waa boobsiina insha Allah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkan waxaa wariyey nin saxaabiya oo la yidhaahdo Ciyaad ibnu Gun. Qisadii ay uu ku yimidna ma sheegayo hadda, laakiin maxaa yeelay sheekadana dheeranaysa. Wuxuu yidhi Ciyaad ibnu Gunum, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. Ninka doona inuu u naseexeeyo oo waaniyo nin madax ah, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama suldaan reer haysta ha ahaado, nin un madaxa dee, ama directorkii iskuulka ha ahaado, ninka lidii sultaan, saldan buu meel buu madax ka yahay, madaxweynahan ugu weyn, ninka raba inuu waaniyo, falaa yubdihi calaaniya, waanadaada public ha ka dhigin, calaaniya. Walya'khud biyadihi, hadduu ka ogolaanayo wey. Laakiin hadda waxaa weeyaan halkaa fadhiisa, maxaa doonaysa buu ku odhanaya, sax wala la? Ka ogolow, mushkilo male. Marba hadduu ku odhan yahay inaad hor fadhiiso hor sheegto. Walyakluu bihi buu yihi. Marka bal hadda xadiiska u fiirsada, ha la khaali noqdo, dadku yaanay maqlin waxaad ku sheekaysanaysaan, soo ma garanaysa? Fa in qabila, hadduu marka kaa aqbalo naseexadii, fadaak, wa ilaa qad adda aladii maa calayh, wixii adiga lagugu lahaa ee nasiixo ahaa waad gudbisay, khalaas, waa dhamatay. Sidaa waxaa ku dhaqmay saxaabadii. Usaama ibnu Zayd ayaa waxaa lagu yidhi, war maad saaxiib baad tihiine amiirulmu'miniinka u sheegtid khaladaadka jira? Oo wuxuu yidhi, waxaad doonaysaan markaan wax u sheegaba inaan idhaahdo hadda ogaada waan u sheegayey miyaan idhahdaa buu yidhi. Innii ansaxahu fii maa baynii wa baynahu siraa. Wakaa tarbiyadii nabiga taasay ahayd, salawaatullahi waslamu aleyh. Haddana waxaa lagu leeyahay WikiLeaks ayaa lagu dayanaya, gaala lagu dayanaya. Mudaaharaadkan laga qaybgelahayo laleeyahay soo baxaay, waxba kama jiraan. Walaalayaal, yaan lagu dayanin gaalada. Maxaa yeelay haddaan intaan baxno aan mudaaharaad samayno, yaa kafaalo qaadaya inay intayna soo dhex galaan niman munaafiqiinihi ay ku bilaabahayaan aldiga naga soo horjeeda intay urur? Waa dhacdaa ugu hadda meesha la yidhaahdo magaceeda muxuu meeshii dee wax alla wixii yaallay supermarket la dhacay, xaggee bay ahayd? Soo halkan ma ahayn? Haye, ha silmi silmi silmi, peaceful, peaceful, peaceful demonstration waxay ma jiraan, yaa been laisu sheegin, soo ma garanaysa? Mudaaharaad waxa hadal hoo kow waxaa ka dambeeya mudaaharaad, mudaaharaad waxaa ka dambeeya xabad baa ka dambeysa, birta la iska aslaya. Sidaa daraaddeed dadka yaan la wareerinin, ma banaana masaladaas. Ama halkan joog ama Xamar joog ama muxuu ahay Hargeysa joog ama Boosaaso joog, ilaa hadda la kala daaday ya, soo ma garanaysid? Ama joog meesha la yidhaha ii sheeg magaceedii, meel kasta joog, ma banaana waxa aynu ku dhex jirno. Sheekh, horey siyaasadda iska ilaali. War siyaasadda maanta jirta siyaasad kitaab iyo sunno cuskan ma ahee, hala iska ilaali. Saddexdaa masalo waa dhammaynay, waxaa noo dhiman oo keliya saddex masalo oo laga yaabo inaysan ka badnaanin nusa saaci ama 20 daqiiqa, nus saaci. Marka insha Allah markaynu tukanno haddaad joogtaan waa akhriyayna, kolley waa akhriyayna ama jooga iska. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان.
كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.